Xafladda maalintii loogu talagalay ee Khamiista ahayd, duruufahan hadda ina soo wajahay baa xoogaa yara habsaamiyey oo saameyntooda yeeshay. Iyagana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inaga dulqaado culaysadaas iyo arrimahaas deegaanka ka cusub. Ilaahay subxaana wa tacaala waynu baryaynaa Ilaahay inaga fudaydiyo.
Iyadoo maanta inagaga soo beegantay xilli ama duruuf xasaasi ah oo maaragtay axwaal ay iska jirto colaadeed oo aynu yar dareemayno. Marka runtii farxaddii iyo niyad wanaaggii iyo sidii xafladdu dee maaragtay aynu soo qabanqaabsanay inooguma ay dhicin. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala qadartiisa, raalli baynu ugu nahay. In Ilaahay subxaanahu watacaala intaa hawshaa inaga ekeeyana waanu baryaynaa, ducadana aynu badino. Haddii aan qodobka intaa kaga tago.
Waxaan halkan marka ugu horeysa horta baaq ka dirayaa shaqaaqadii ka dhacday ereyadan laga xukumo degmada Boocame. Waxaan leeyahay nabad, nabad baan ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay nabad qaata. Cid kasta oo hawshaas maxaan ku dhaha awla u tahay ama wax ka qaban karta ama maxaan ku idhahday in nabad lagu soo dabaalo ayaan ugu baaqaynaa.
Dadka walaalaha oo wadaagta oo shaydaanku ka dhex shaqeeyey, waxaan raacinaynaa baaq nabadeed. Odayaasha deegaanka iyo cid kastoo danaynaysa way hadleen, baaqaasay maaragtay direen inta nabadda jecel, annaguna waa raacinaynaa. Khasaare intaa haynoogu fillaado walaalayaal reer Sool iyo reer Nugaaleed, reer Garawe ama reer Boocamaba, khasaare intaa haynoogu fillaado. Ceel ku kala tegi mayno, carshin ku kala tegi mayno, daaq ku kala tegi mayno. Ilaah baa wax isugu keen daray. Intaa aynu ka dhigno in shaydaan ka shaqeeyey, caqliga iyo wanaagga iyo islaaxa inaan uga gudubno aan ka shaqayno.
Arrintan xafladeennu maanta waa ujeedaanoo waxa weeye waxaa la odhan karaa dhammays ma aha, oo waxaa ina saamaysay durbaba dhibaatada iyo colaadda ka soo cusboonaatay beriga magaalada. Waxaan leenahay dadka islaamka ee walaalaha ee bahwadaagta ah ee waxa weeyaan daaqa iyo deegaanka iyo diintii iyo nabadgelyadii kulli ay ka dhaxayso ee halkaa waxa weeyaan shaqaaqada ku dhex martay. Annagu hore baanu haddaanu culimada Boocame baaq nabadeed u dirnay, way naga tagdheeraatay. Waxaanu leenahay cid kasta oo arrintaa hawl ka geysan karta in waxa weeyaan hawshaa wax laga qabto oo la damiyo, haddii ay odayaal tahay iyo haddii ay culimada gobolka Sool iyo kuwa gobolka Nugaal ay tahay iyo haddii ay cuqaal tahay iyo haddii ay isima tahay iyo haddii ay maxaan ku idhahday cid awood iyo suldo leh oo maamul ah, waxaan ugu baaqanaa hawshaas sida ugu dhaqsaha badan in loo farageliyo oo dadkaa loo kala dhex galo. Iyagana waxaan leenahay walaalayaalow, caqligu ha shaqeeyo intaan idinka laydiin talin oo idinka nabadgelyo laydin dhex dhigin. Waxa weeyaan idinku isgarta waxaad isku tihiin iyo sidaad isku tihiin iyo meeshaad isku tihiin.
Waxaynu ku jirnaa, haddaynu nahay reer Boocame, dad islaamaynu nahay, wax aan hore inoo soo marin ba aynu hortaagan. Waxaa galabta ay tahay xaaladeenu runtii qandha ay haysay. Waxaan u soo baxay inaan meeshaas baroorta aan ka qayb qaato. Waxaynu dul saaran colaad iyo dhibaato, dhibaato aan hore inoo soo marin, colaad aynaan hore u arag. Intii burburka uu jiray ee Soomaaliya waxaynu ku jirnay nimco, waxaynu ku jirnay barwaaqo. Waxa weeye haddaad barwaaqo maqasho waa amniga iyo iimaankii oo buuxa. Labadiiba horta Ilaahay waa ina siiyey. Waxa weeye waxbaa ina ku dhex jira tashuushkaas in Ilaahay naga dulqaado, in cadowga iyo dhibaatada Ilaahay naga fariisiyo, in ummad qalbigooda isu soo jeedo oo muxabala in Ilaahay naga dhigo, in dariskeenna, ehelkeenna aynu la dhalanay ee dhibaatada maanta na dhex taalana Ilaahay naga fariisiyo. Quwad iyo awood uma hayno ciidan iyo dagaal iyo maxayda dhibaato. Marka faataxadaynu u maraynaa in Ilaahay xaaladda meeshaa ka taagan iyagana guryahoodii Alla ku cesho iyagoo nabad qaba, annagana.
Ilaahay naga badbaadiyo sharkooda iyo duulaankooda, Alla naga badbaadiyo. Waxaynu nahay dad islaam ah, waxaynu ku jirnaa saacatul ijaaba yowm aljimca, in aynu faataxada marno oo qalbi saliima aynu ku ducaysano ayaanu idinka codsanaynaa. Awlaad yaryaroo suqaraa oon dembi lahayn baa inagu jirta. Faataxada inoo mara in Ilaahay cadowgaas laga dulkiciyo ama maxay ahayday dadka hubaysan ee na dul fadhiya.
Qodobka ugu dambeeya waa baaq nabadeed. Anoo ah Sheekh Cabdirasaaq Xasan Warsame, kuna hadlaya afka beelaha Bahakhayr, hadday tahay garaadada, jiif caaqilada, cuqaasha, culimmada iyo guud ahaan beelaha Bahakhayr, waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee wada dhashay, ee isdhala, ee dhalinyada ah, ee deegaanka ah, ee wada degan, ee degmada Boocame iyo degmada Garoowe kasoo kala jeeda, ee colaadu ku dhex martay deegaanka Sangajabiye iyo Saaxmigaag. Waxaan leeyahay, ceel ninkii gale baa laga wareystaa. Dagaal iyo colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Intaa ilmaadareyaalo wadin baryanaya, inagaga ekeeya colaadda, halkaa ku joojiya. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa wixii dhacay inaan waxba laga dabageyn. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa intii ku dhimatay inuu u naxariisto, inta dhaawacaana u boogadhayo, halkaana uu inagaga ekeeyo colaadda iyo dhibaatada halkaa ka dhacday. Waxaan halkan baaq uga dirayaa labada maamul ee hareeraha ka xiga, maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, iyo cid kastoo mas-uuliyaddaasi ay saaran tahay, hadday tahay garaadada, ismada, boqorada, salaadiinta, islaamiyada iyo guud ahaan bahda dhaqanka, culimmada iyo cid kastoo arrintaas ay khusayso, in arrintaa laga qayb qaato nabadgelyadeeda iyo sidii wanaagii khayr loogu soo dabaali lahaa. Waa islaax iyo waa wanaag, ajar iyo khayr baa laga helayaa. Waxaan aad iyo aada uga codsanaya in loo degdego oo beelaha la dhex galo oo wanaaggii khayr lagu dhex galo. Aada iyo aad baan idinka codsanaynaa. Ilaahayna waxaynu ka rajeynaynaa inuu khayr iyo wanaag inoogu dhammeeyo iyo horumar iyo nabadgelyo ayaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajeynaynaa. Guud ahaan deegaanka Soomaaliyeed meeluu yahayba, deegaamada ummadda Soomaaliyeed jirta colaadaha ka jira, tii Boocame, tii tan Boocame, ta deegaanka Dabardalool ka dhacday ee weli aan heshiis iyo xal waara laga gaadhin ee gobolka Sool, mid hadda ka jirta deegaanka Garbaciise ee dowlad deegaanka Soomaalida oo u dhexeeya Canfar iyo Soomaali. Guud ahaan deegaanka Soomaaliyeed meel kastuu yaa colaad baa ka jirta. Waxaan leenahay colaadaas hala joojiyo, shuruudla-aan lagu joojiyo meelay tahayba. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaynu ka rajeynaynaa inuu intaa inagaga ekeeyo oo dhibtii dhacday dhib dambe uu Ilaahay inagaga daba keenin ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynaynaa.
Halkan baaq nabadeed uga dirayaa colaadii halkan ka dhacday deegaanka Boocame. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, wiil baa ku dhinta dagaalka, wiil kuma dhasho ayaan leeyahay. Annagoo ah culimmadii Boocame waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, Ilaahay ha laga baqo, cid walbo arrintaa wax ka qaban kartaana wax ka qabato ayaan leenahay. Dhib dhib lagama dabageeyo, intii hore aynagu filan. Waxaan leenahay dadka caqligu ha shaqeeyo, wiilka qoriga sitaa ee yaryuusan shaqayn. Odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo garaadada iyo isimadu ha shaqeeyeen ayaan leenahay, ayaan isfaraynaa. Waxaan leeyahay shacab weynahan xafladda kasoo qaybgalay, innaga waxaynaga mudan waa duco iyo inaynu u ducayno in Ilaahay dhibkaa inaga joojiyo, waayo ducadu waa shay qaali ah oo aada iyo aada qofka muslimka u baahan yahay.
Arrintaa cid kasta oo waanwaanteeda geli karta inay gasho ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo halkan iyagana aan leeyahay qolada miidiyaha ama wax qorta oo colaada aada iyo aad waxyaalo badan ka sheegaya, waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa oo colaada yaan la hurin. Nin walbaba waxaad sheegaysa waa lagu weydiinayaa. Intaas ayaan idin rajeynayaa, wabilahi.